أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز العظيم. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jalla jalaaluhu: walahu Ilaahay ya in sugnaadi, maa shay ya in sugnaadi, sakana degay, fi leyli hamiinka dhahdiisii, wanahaari maalinta dhahdiye wali degaawiya Ilaahay isku leeyi waay. Wa huwa Ilaahay assamiicu allihii dheega waay, alcaliimu alle cilmo badan waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda badanaba maylay ku hadalaas ernay tawxiidka, jaanibka tawxiidka eedan ku hadalaas, iimaanka iyo mu'miniintan kordhiyaas waay suuradda. Walahu walilaahi tacaala Ilaahay ya leh maa shay kasta, shay maa shay ya leya, shaygaasoo sakana ay xalla degay, fi leyli hamiinka dhexdegay, wanahaari maalinta dhexdegay. Macnaha kullu shayin alangla jeeda. Ilaan may bua ahaa hamiinka shay kasta ma imbaahanyaa zaman dhexdegaw ya imbaahanyi. Kolkun wal allo waliba oo hamiin i maalin dhexdegaw, shay kastana may bua imaa an yaxulla fi leyli wa imaa an yaxulla fi nahaari layu. Shay kasta ini hamiin dhexdiis roog mise maalin dhex roog, lamadaas layu macnaa. Kolkin shay kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hamiinba dhexdegaw mise hamiinba dhex askunaayo, maalin dhex askunaayo ya Ilaahay leyu. Taas may lana jeede? Jamiicu lmakhluuqaat oo dhan a lana jeeda. Makhluuqaadka dhammaan may weelay wali hamiin roogaan i wali maalin roogaan layu. Intaasa Ilaahay ley waa. Wa huwa Ilaahay assamiicu alle dheegow badan waay, wal alle walilaka gola allihii dheegaw. Alcaliimu alle cilmo badan waay, walba la sameeyown allihii og waay subxaanahu wa tacaala. Qul an dheh nabillaahi Maxamedow, anta ad may baraase sala allahu calayhi wasalam, ma agayra Allaahi Ilaahay keyr shay miya attakhidu anaana samaysaday waliyan weli ka samaysaday dhew. Nimanka gaalada ee kufaartee may ngaraase, agayra Allaahi, qul an dheh lahum kufaarto may ngaraase, agayra Allaahi Ilaahay keyr shay miya attakhidu anaana samaysaday waliyan weli ka samaysaday wa oo Ilaahay keyr shay aabud ilatiina u macnaha. Allahaasoo faadiri samaawaati samaawaadka todobada ee abuuray, walardi faadiri alardi arada todobada ee abuuray oo bilaa abuuristi oo bilaawi, Allahaas keyr shay miya aabud ilatiina u. Wa huwa Ilaahay haddana yudcimu bimacnaa yarzuqu erzaagaw, walaa yudcamu lang erzaagaan. Saasan dhawaay macnaha. Allahaas oo awoodistaas eta ay kale saas walweelo koro macnaha. Samaawaadkan lang abuuri kale jara Ilaahay in hayn, aradan lang kale abuuriya jare ma jaro. Lan dad erzaagaw Ilaahay in hayne jare oo usuna lang erzaagan erzaagkiinku fadaane usle dad erzaagaw Ilaahay ley waa subxaanahu wa tacaala. Kolkun Ilaahay tilmaantisada eta yalla fiiriya waa Ilaaha kale hal caabudayna latiina u macnaha. Qul dheh nabillaahi Muxammedow, yacni markaas may bu aayadda kukoytay asalshe nimanka kufaartee la radiyahay ma ereena ahey, yacni dacowka yacni ilaa diini aabaa'ika aawteedii ta diintiyo mayn ku tabtii diintii aawteedan ma rabto saasa eraayan. Diintii aawtiyon Ilaahay keyr shay la caabudo reed ma eraase adoo radiyaas. Qul lahum an dheh agayrallaahi ma Ilaahay keyr shay miya attakhidu anaana samaysaday waliyan weli ka samaysaday. Ilaahay keyr shay ana caabuday weli ka samaysaday. Ilaahay keyr shay ini la caabudo maa mudan waay. Ilaahay lay la caabudow. Allahaasoo faadiri samaawaati walardi samaawaadka arada abuuray abuuristiyo bilaaw. Wa huwa Ilaahay yudcimu erzaage bimacnaa yarzuqu waay. Ilaahay khalqigu si erzaage. Walaa yudcamu walaa yurzaqu huwa Ilaahay mal erzaagaa waay. Uslay dad erzaage maan mal erzaaga erzaag man baahan Ilaahay. Ilaahagaasaa mudun ini la caabudo ma ilaaha kelmaya waay. Qul dhe innii an umirtu may lii amray an akuuna ini an haado Awala man, duul kan horey an haadiya lii amri, mankaasoo aslama hingaansamey, lilaahi Ilaahay hingaansamey. Walaa takuunanna an haatoy ya lii amri min almushrikiina, mushrikiintan ku mid nagatoy waay. Ahay, qul dheh, innii an umirtu, mayba lii amrey, an akuuna, ini an haadiya lii amri, awala man, shakhsi kan horey an haado, mankaasoo aslama hingaamiyey, hingaansamey, lilaahi Ilaahay hingaansami, min haadihi lumma umana ummadoogii hor dad kale Ilaahay hingaansamayn jaran, laakiin min haadihi lumma, ummadun ummatu Muxamadiya lankan ka horey oo Ilaahay inis dhiibow, Ilaahay hingaansamaw ini an haado lii amree rasuulka saas la waleer sala Allahu alayhi wasalam. Walaa takuunanna, waqiila lii, may liin erey, laa takuunanna an ku mid nagatoy min almushrikiina, haan wala la widaajiyaayan bi bilaahi Ilaahay wala widaajiyaayan an ku mid nagatoy liyari waay. Qul dheh, innii an akhaafu, anaan may obsadey, in casaytu rabbii, Rabbigay haddii ana ka caasiyo, Ilaaha kale aabudow nagado, cadaaba yowmin, maalin cadaabshee ku obsadee, yoonkaasoo cadiimin wiin cadaabshee ku obsadee waay. Qul dhe waleri Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, innii an akhaafu, anaan may obsadee, in casaytu, haddii caasiyo, rabbii, Rabbigay ka caasi, cadaaba yowmin, maalin cadaabshee ku obsadee, yoonkaasoo cadiimin wiin, yowmulqiyaamo waay. Maalinta qiyaam cadaabshee inte ku seedeer haddii Ilaahay kheyrsheen aabudo. Man qof alla qofkii yusraf la jeediyo canhu can ilcadaabi, cadaabkaas laku jeediyo, yowmaidin maalintaas cadaabkaasoy laku jeediyo, cadaabkaasoy langeliina, faqad xaqiiqii dhab ahaan raxima huwa Ilaahay naxariisi humankaas lang Ilaahay naxariisay kheer rafadi waay. Wadaalika sarfu, jeediyowkaas cadaabkaas lusku jeediyowna, alfawzu liiban waay, almubiinu albayinu cad waay, liiban lakasaw may buwaa lang Ilaahay cadaab aakhir ku badbaadiyo. Man qof alla qofkii yusraf la jeediyo, yacni yusraf huwa mankaasoy la jeediyo, ama yusraf ilcadaabu cadaabka laku jeedi ahey canhu, man yusraf hu, yani may buaha faacilka may buaha, yani binaaun lilmafcuuli u. Man yusraf lanki la jeediyo canhu can ilcadaabi, cadaabkaasoy laku jeedi, lang alle lanki maalintaas cadaabkaasoy laku jeediyo, wala yani saasu masalan man yusraf lanki la jeediyo canhu can ilcadaabi, cadaabkaas laku jeedi, yowmaidin maalintaas oo qiyaame cadaabkaasoy laku jeediyo, faqad xaqiiqii dhab ahaanga raxima huwa allang naxariisay humankaas lang naxariisi waa. Ilaahay lankaas kheer wiin iyo lafadi waa. May waali wadaalika sarfu, jeedintaas ay sarfu lcadaabi, cadaabka lusku jeedi, alfawzu liiban waay, fooskaasoo almubiinu albayinu cad waay. Almubiin bimacna albayin laylang lijeed, albayinu cad waay. Liiban lakasaw may bua lanka Ilaahay maalintaas cadaabku badbaadi. Lanka Ilaahay maalintaas cadaabku badbaadiyawna ma ey lang Ilaahay nin shariig weelna waay. Wa in yamsas, haddii taabado kaad Allaahu Ilaahay kii taabado, bidurin dhib kii taabado, falaa kaashifa koo feedaw canka adega koo feedaw, lahu liduri koo feedaw mahaana ilaa huwa Ilaahay maahin. Wa in yamsas huwa Ilaahay haddii taabado kaada bikhayrin kheer kii taabadona, hee haddabe fahuwa Ilaahay hortaba calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waay. Wa in yamsas haddii taabado kaada Allaahu Ilaahay kii taabado, Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, Ilaahay haddii bidurin dhib kii taabad, bilaayo iyo jiri iyo faqiirnimo dhibaato kii taabado, oo lankasta yala la khitaabahay, qof kastaba haddii Ilaahay kii taabado, dhib kii taabado, falaa kaashifa koo feedaaw cankaad hega koo feedaaw, lahu liduri koo feedaw mawjuud mahaana ilaa huwa Ilaahay maahin. Ilaahay keliya iyo dhibkaasoy koo qaado kor waay. Wa in yamsas huwa Ilaahay haddii kaad kii taabado bikhayrin kheer kii taabado, caafimaadka siiyo, taajirnimo ka siiyo, awlaadka siiyo, caafimaadka sii, fahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun allihii awood waay. Awood Ilaahay leeyihiya ku mid ata ini haddii fadowna dura kii taabado, haddii fadow nafo kii taabado waay. Wa huwa Ilaahay alqaahiru allihii adag waay, awoodo oo awoodis adagdo, fawqa cibaadihi addoominshay korshona ka adag, oo amarshay fuliisadow wal cajiis geliyow injar. Wa huwa Ilaahay alxakiimu alle xikmo badan waay, khalqishay dhahdiyo Sanaaduusa suubiyaw allihii ki xikma badan waay, alkhabiiru baadin og waay, sada daahirkan ogiya baadinkan Ilaahin ogi waay. Wahuwa Ilaahay alqaahiru alla adag waay, ay alqaadiru alla awoodo, alladii laa yucjizuhu shayun shay ajiisgeliya un jarno, fawqa cibaadihi oddoominshay korshona ka adag. Aahay adkaan yani ku adkaadaw, alqaahiru allihii ku adkaadaw waay, fawqa cibaadihi oddoominshay korshona ku adkaadaw, oddoominshay dhon yani USA maamulaayo ku adkaadaw. Fawqa may ka tacluujinay? Alqaahiru ka tacluujinay. Wahuwa alqaahiru allihii ku adkaadaw waay, fawqa cibaadihi oddoominshay korsho ku adkaadaw. Misme ee khabar lamaad kuwelo, wahuwa Ilaahay alqaahiru allihii ku adkaadaw, khalqishay ku adkaadaw waay. Wahuwa Ilaahay fawqa cibaadihi oddoominshay korsho yahaadi, fawqiyatan taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, fawqii oo Ilaahay jalaalnimadiisa iyo cadamadiisa ngalamaasiya ku fooqay Ilaahay. Mise fawqiyata alghalabati walqahri iyo Ilaahay ku qaalib ay waay, fawqiyata alghalaba walqahr. Ibnu Jariir Adabari saas ku fasiri alad. Wa haddii kale fawqiyatan taliiqu bijalaalihi wa cadamihi, lamadaas fasir walan hayna maya mabina. Wahuwa Ilaahay alxakiimu alla xikmo badan waay fii khalqihi, alkhabiiru allihii og oo baadinsho og waay, sada daahirsho ogi oo kale baadinkoodana ogi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam andheh lahum nimanka gaalada mayn eraase, ayu shayin shay me akbaru wiinan badan shahaadatan min shahaadatin, shahaadad ay Ilaahay ku wiinan badan waay. Qul andheh Allaahu Ilaahayaa shahiidun markhaati kace beynii ana beenkay wa baynakum isin dhataan Ilaahaya markhaati kace, ini ana rasuulnimad ana sheegadaha Ilaahay markhaati in ewa, lan Ilaahay markhaati kuwiingna ma jar waay. Wa uuxiya ilaya anantikeemay liin waxyooday haada alqur'aanu qur'aankan kan eya liin waxyoodi. Aahe yani waa kay qur'aankan kan e liyundira ini ana digo kum isin siindig iya liinka waxyoodi bihi bilqur'aani qur'aankana siinka diga. Wamangna ndiga balaga deerayo qur'aankaba deeraw inaanan diga macnaha lanki haddu kubacdi kooyi doonon aanan ka diga. Ainakum latashhaduuna, ainakum isin latashhaduuna markhaati kacaasana anna maca Allaahi Ilaahay macashay miya aalihatan ilaahyaalo kale ini iyinga markhaati kacaasana, aalihidaasoo ukhraa kale. Qul on dheh nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa ashhadu ana horta maku markhaati nagdaw bidaalika kaasoy ini ilaah kale jar maku markhaati nagdawa. Qul on dheh inamaa inkalmahane huwa Ilaahay ilaahun ilaah lay waay, ilaahagaasoo waaxidun halihin shareediisa eh. Wa inanii ana barii'un beriye ahaa mimaagi heshay beri ku ahaa maagaasoo tushrikuuna Ilaahay lawidaajiyaasaan ana beri ku ahaan dheh waay. Oo markii aayaddan tan ee may hadegday leray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo gaaladu may ngareena yani waa kay i'tinaa biman yashhadu laka binnubuwa warisaala ere. Muxamed rasuul ahaa nabi ahaa malihiidii ahaa lang nabadnimada i rasuulnimada king markhaati nagdaw niin lakooya eren. Ahlu kitaaba saas eren. Markaasa rasuulkan dhe leri qul anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam an dheh ayu shayin shay me markhaati ay fadaasan Ilaahay markhaati inga dhewa, markhaati Ilaahay kuwiingna ma jartuwa. Ayu shayin shay me akbaru wiinan badan shahaadatan min shahaadatin markhaati kacow ay Ilaahay kuwiinan badan wa. Qul dhe Allaahu Ilaahay haddii oo yoonii jawaabyo una koyno Allaahu Ilaahay shahiidun markhaati kace, Ilaahay lang markhaatiis kuwiingna ma jarta, Ilaahay markhaati inga wa. Beynii ana beenkay wa baynakum dhahdiin Ilaahaya markhaati fure markhaati kace calaa sidqii in markhaati furew ini ana rasuul ahaa rasuulnimaday rungnimadiye Ilaahaya markhaati in eh lang Ilaahay markhaati kuwiingna ma jar waay saasan dhe waa. Wa uuxiya ilaya anantikeemaylin waxyooday ahay hada alqur'aan, wa uuxiya ilaya hada alqur'aan qur'aankan kan ee liin waxyoodi, qur'aankan lahaydiji liin waxyoodi waay. May lahandijiyey liyundira ana ini ana digo iyo lahandiji kum isin siin diga bihi bilqur'aani qur'aanka siinka diga, qur'aanka siinka dige mustaqbalkinga siin sheege wali cadaabkas isku jaraasan eraw. Wamangna anan diga mang may ka adafahayne liyundira kum taasa ka adafaan mafuulke liyundira ini ana dig iyo liinku waxyoodi qur'aankan kum isin siin dig Kum hadday lilkhidaabahay ahlu Maki lilkhidaabahay bihi bilqur'aani qur'aanka siinka dig wamangnan dig mankaasoo balaqa haada alqur'aanu qur'aankan deeraw lang alla lanki qur'aankan deeraw oo deero doono insi lay haada jini lay haadabanan dig sing markhaata kacan macnaha. A innakum isin latashhaduuna markhaata kacaasanaw anna macallaahi ilaahay macashay miya aalihatan ilaahyaale iyinga ku markhaata naqdaasana aalidaasoo ukhraa kale ahe yani istifhaamu inkaaringu macnaha maaba jaranba may ku markhaata naqdaasan ilaaha kalan taga jarwa. Qulun dheh laa ashhadu anu mukumarkhaata nagadaw bihi daalika kaasmu ilaahay kheer shay ilaaha kale jara an hortaba kumarkhaata nagdawa. Qulun dheh nabiyullaahi Muxamed oo sala allahu alayhi wasalam inamaa inkalmahaane huwa ilaahay ilaahun ilaah waay ilaahagaasoo waaxidun shaleediis eh wa inanii aniina barii'un beriya ku ahaa mimaagi heshee beri ku ahaa tushrikuuna ilaahay lugidaajiyasan asnaamte eh ana beri ku hadhe waay. Aladiina haani aataynaa siinay hum ladiinka alkitaaba kitaab siini yahuudi nasaara langnijeed yacrifuuna kasaayan hu annabiya nabaa kasaayan sala allahu alayhi wasalam kamaasadi macrifatan kasaw ya kasaayan kamaa yacrifuuna ka macrifati maata masdariilkuwal kasawkooda oo kale abnaa'ahum awlaadiyon kasaayaan oo kale rasuulkan kasaayan sala allahu alayhi wasalam. Danga oo inkiraayan mucaanidiin waay mad adeega qaban inkiraayan maahina kasaayan rasuulka sida awlaadiyon kasaayan sikudaroon kasaayan. Aladiina haani khasiruu khasaareen anfusahum nafafyaalkooda khasaareen fahum yo laa yu'minuuna ma rumaayayaan waay nabaga nabinimadiisi risaaladiisi ma rumaayayaan. Ilaahay meeray aladiina haani aataynaa una siinay hum ladiinka alkitaaba kitaab siini yahuudii nasaarti waa oonu kitaab siini yacrifuuna kasaayan hu annabiya sala allahu alayhi wasalama kasaayan may weeli tilmaantii oo kitaabsho kiyaalo towreed injiilba kiyaalo kasaayan aliley maana hataa taas naftiya may la weriyey ana nabiya lamaa qadima almadiina madiine rasuulka markii galay madiina seedii sala allahu alayhi wasalam oo wa aslama Cabdullaahi binu Salaam caalimkii yahuudeedna islaami Cumara may warsaday Cabdullaahi oo kuwaran biyeeri ahe yani aladiina aataynaahum lkitaaba ilaahay maka markii la roogi ilahay suurad makiya ka degdi maka markii la roogi ilaahay rasuulshay may haka dejiyey sala allahu alayhi wasalam aladiina aataynaahum lkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum haka deji haysin ahlu kitaabba eta adiina ahlu kitaabba haytay towreedba kasaase fa kayfa hadihi almacrifa arimana haye rasuulka kasaase kitaabkan kiyaale ilaahay leya Cabdullaahi binu Salaam caalim yahuudaha ada jaray towreeda kasaay meeray Cumarow kasee weeri mana kamaa caraftahu xiina ra'aytahu sidaanan kasay markii aragaay inkasti oo kale inkasaay eri mana sida onogey inkasaw oo kale rasuulkan kasee weliba ana kasawkan onogey Muxamed kasawa sii doron kasawkan onogey kasaw eri mana onogey hataa rasuulka ku doron si anan kasaa eri kutubtiyo bakiyaali lankirun sheegay oo markaas islaamka gaadiya saaska hadli haan kale gaalada ahoo caalimiinta hayno towreed injiil kasaayan hanas beeniyen mucaanidiin waay macnaha xisadiyen beeniyen maay kasaarayen rasuulka tilmaantiis yo kutubtiyo kiyaale. Aladiina haani aataynaa siinay hum ladiinka alkitaaba siini yacrifuuna kasaayan hu Muxamada kasaayan sala allahu alayhi wasalam macrifatan kasow ya kasaayan macrifadaas oo kamaa yacrifuuna ka macrifatihim kasawkooda lamid ee abnaa'ahum awlaadiyo kasaayan sikudorangan kasaayan waay. Aladiina haani khasiruu khasaaren anfusahum naftooda khasaaren oo naftiyo khasaariyen ma eh foolba naftiyo baa khasaaren ileen lanka haddii naftiis cadaabka dhihi cadaabka rida usan sababnaado cadaab geli naf naf ku khasaartiyo naftiyeede naf galamanka jarta maana naf cadaab gali. Kaladiina kuwii khasiruu khasaaren anfusahum naftooda khasaaren fahum yo laa yuuminuuna waar ilaahay haan yoy marumaayayaan nabag marumaayayaan kitaabka marumaayayaan waa. Waman adlamu ay ku dulmo badan laa axada adlamu waa ilan ku dulmo badan ma jar miman ay ku dulmo badan mankaasoo iftaraa been abuuraday calallaahi ilaahay korshay kadiban been ka abuuraday aw mismee kadaba huwa manka beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaashay qur-aanka beeni. Innahu sha'niye laa yuflixu ma aflahaayaan addaalimuuna daalimiin meelburoogaan ma aflahaayaan ar ilaahay.
Waman ay adlamu ku dulma badan, laa axada adlamu waay, lan ku dulma badan ma jar. Miman ay ku dulma badan mankaasoo iftaraa abuuraday calallaahi Ilaahay korshay kadiban been ka abuuraday. Lan Ilaahay ka been abuuraday oo Ilaahay in shariig weelay, shariig weelowkan Ilaahay in amri eri, ay ku been badan, ku dulma badan waay. Aw misme e kadaba huwa manka beeniyey biaayaati aayaati illaahi, Ilaahay aayaadshay beeni, ay ku dulma badan. Innahu sha'niye laa yuflixu ma liibanaayaan addaalimuuna meelba rogaan. Haan dulmiyeeno naftiyo dulmiyeen oo Ilaahay in shariig weeleen, haddana Ilaahay nisbeeyeen shariig weelowkaas Ilaahay intiiriyeen, hanasoy ma aflahaayaan eri, addunya aakhir ma liibanaayaan. Wa yawma maalin xasuusada naxshuru una shiryaano hum annaasa dadka shiryaan jamiican dhammaan haal iyin una shiryaan. Uma naquulu ngaraana liladiina haani ashrakuu Ilaahay wala widaajiyen unanku goolana, ayna shurakaa'ukum shurakadin aawe, aladiina shurakadaasoo kuntum haateen tazcumuuna kuu sheegow haateen annahum shurakaa'u lilaahi Ilaahiya shariikin leeyin ere jarteen aawe san eraan. Uma lam takun mahaana fitnatuhum fitnadiyo mahaana ilaa an qaaluu ilaa qowlahum goolsho ma walkalayo sheegayan male beenlay sheegayan. Wallaahi yaka dhaaranay rabbinaa rabbigaana yaka dhaaradaane maa kunnaa una mahaana mushrikiina so anfiyaayan buwaako una mushrikiinba mahaane leyin wal yo haayan addunya haada jaranga anfiyaayan wal suurtagale laka ogolaada unan hayn. Ilaahay meelay subxaanah wa yawma maalin xasuusada naxshuru naxnu una shiryaan xasuusada waay. Yacni hum annaasa dadka oo dhan ha shiryaan haliinkoo lahan ku tabaan jamiican dhammaan haaliin ha shiryaan. Uma markii ha shiriina bacdishe naquulu naxnu unamay beeraane dadkan digu maalintaasoy, maalintaasoy oo la sheegahay dadkan ku dig waay. Naquulu numa eraane liladiina haani ashrakuu Ilaahay wala widaajeen mayn eraane su'aalaan jeediyaan ma eraane ayna shurakaa'ukuma lere walka xay daareyahay deeyisin hanuunba Ilaahay wala widaajii jarteena aawe shurakadii geek wal siintareen salere. Ayna shurakaa'ukum shurakadiin aawe aladiina shurakadaasoo kuntum haateen tazcumuuna kuu sheegow haada jarteen waana lere wa. Haan Ilaahay kheyrshi annahum shurakaa'u lilaah Ilaahiya wala widaagsadeen Ilaahiya shirka leeyin isin ere jarteen aawe geek waan wasalere wal siintaren geek salere. Yolo kaxay daareye maana ayna walba ma jarn walayo sheega in been haay la tusiyahay. Ilaahay meeray uma lam takun mahaano fitnatuhum fitnadiyo mahaano wa. Kolku may cudurdaaray sheegayangu haddii shurakadii tin aawe leera may cudurdaaradaayangu cudurdaar ma la weer Ilaahay. Fitnada hadda may lana jeede macdiratuhum ma lana jeede. Uma lam takun mahaan fitnatuhum macdiratuhum wa cudurdaarsho mahaan wal cudurdaar ayo sheegadaayan malew. Ee cudurdaar ba la cabiray cudurdaar lay bahada faday fitna may lan eri liqubxil kadibiyu beentiyo sheegayan humaatadiya fitna lanka cabiri maay wala cudurdaardaayan malew. Uma lam takun fitnatuhum macdiratuhum cudurdaarsho mahaan ilaa an qaaluu ilaa qowlahum goolsho ma cudurdaarkelma qaban ma eraayan wallaahi yaka dhaaradaane rabbinaa rabbigaano ka dhaaradaane ahay wallaahi yaka dhaaradaane allahaasoo rabbinaa sifalayu ahay yacni wallaahi yaka dhaaradaane rabbinaa rabbigaan yaka dhaaradaane maa kunnaa unu mahaana mushrikiina ku Ilaahay walwidaajiyaw mahaana sa eraayan waa cudurdaar yo kelaayan maleh cudurdaarsho kan layu ee mushrikiin ini haayan waa wal ogib markaasa sikal waa sikalayo eraayan maleh unu mushrikiin mahaana sa eraayan waa maalintaasa shirkiga diidayan. Kolkin yacni waa kay masalan basaaso walmaqari koran may buaha aayadii kale walaa yaktumuuna Allaha xadiisan a Ilaahay may wele qiyaamaha dili deeri walyo qaryaayan maleh hedde qaryeena sidee tan hadda wamaa kunnaa mushrikiina leyin. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala kay undur fiirib nabiyullaahi Maxamed oo ama qofba khitaaban suubadaa lala hadlahay kayfa sideeba kadabuu umbeeniyen calaa anfusihim waay kayfa sidii kadabuu umbeeniyeenoo calaa anfusihim naftooda umbeeniyen lay fiirib waay naftiyoo beenki sheegan may leyina un walba man shariig weel wadalla may dhumay canhum yoosho may ku dhumay maa shay kaanuu ahaadeen Yaftaruunahu, Ilaahay yani ka been abuurdaayeen shurakadii ee walaagaasa ku dhumeen er Ilaahay. Undur fiirib, kayfa sideeba fiirib Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam, kadabuu nbeeniyeeno calaa anfusihim naftood nbeeniyeen. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftood si nbeeniyeen fiirib, oo binafyi shirki canhum waa un mushrikiin mahaane leyin fiirib. Shalay mushrikiin ma hayne addunya markiri roogi, qiyaamo hobla deeroon may leyna un mushrikiin mahaana saleyin naftiyo ka been sheegahayan. Kadabuu calaa anfusihim naftoodan beeniyeen fiirib. Wadalla may dhumay canhum yoosho may ku dhumay maa shayun shayya ku dhumay, shaygaasoo kaanuu haaden yaftaruunahu yo been abuurdaayeen oo calallaahi Ilaahay korshay ka been sheegayen oo min ashurakaa'i shurakadii ewa ku dhumeen er Ilaahay. Walgalanto kahayan male been lehayta addunya baadil addunya ka dhamaaday aakhira xaqiiqi la surume. Wa minhum mayba kumid aha man ya kumid eh yastamicu huwa manka dhugunsadaayo ilayka Nabiyullaahi Maxamedow adkiin dhugunsadaw markii ad Qur'aan akhriyaas. Wajacalnaa may weelnay calaa quluubihim qalbiyaalkooda korsho may weelnay akinnatan daboolyaaliya weelnay an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu ay fahmnee hu alqur'aana ay fahmne daraaddeed. Wa fii aadaanihim dhegyaalkoodana may weelnay waqran magal culeys ya weelnay, dhegoolnimo ya weelnay waay oo ma dheegayaan samaaca qabuulin Qur'aanka ma dheegayaan. Wa in yarow haddii yo aragaan kulla aayatin aayad kasta aragaan laa yu'minuuna biha bilaaya aayaddeedee ma rumaayayaan er Ilaahay. Xataa idaa jaa'uuka haddii kiinkooyaan yujaadiluuna haal doodeenkaada kii la doodayaan kiinkooyaan yaquulu aladiina hani kafaruu kufriyan ma eraayana in haadaa maa haadaa Qur'aankan kan emahaan ilaa asaadiiru alawwaliina dadkii horeeyeen sadaryaalshu laha ku guuri lay usa eraayan waa. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala wa minhum mayba kumid aha nimankaas gaalada wa minhum min alkufaari may kumid aha manga kumid eh yastamicu huwa manka dhugunsadaayo ilayka adantikeekiin dhugunsadaw. Dad badan may jareena oo gaalada kumid eh Abi Sufyaan iyo Abu Jahl iyo Waliid binu Mugiira iyo Nadar binu Xaarith iyo Cutbatu wa Shaybatu iyo dadkaasoy dhan Qur'aanka dhugunsadaayen jees jeesan dhugunsadaayen maahina ini rumaayanna ma ku hayn. Markii oo dhugunsadaan rasuulku kutabaan haddan may leyna dee usgeeka may sheegay Muxamed ka jees jeesaan maana Muxamed geek wallay daldalaay may sheegay seeraay. Markaasaana dhatiyo may leyna carabka leyna dhagaajiyaay mooshiini seeraay carabka leyna dhagaajiyaay jees jeesan jeedan kolkuntiya Ilaahay ninka waramahay macnaha walaagi la sheegay Qur'aankii la sheegay dhigaasho magalne dhigaaba daboolan macnaha. Markii Ilaahay ogaaday ini nimankan kheer ban fadaan qalbishoba kheer anku goynayn Ilaahay ogaaday ya qalbona laku dabooli hindhona laku dabooli yalli kheer i walba ma dheegeen rid sikas marka Qur'aankii leen abshoha ka degaay dhugunsadaayeen mana ka intifaacan u rid. Wa minhum mayba kumidaha gaalada manga kumid eh duuliya kumid eh yastamicu huwa manka dhugunsadaayo ilayka ada Nabiyullaahi Maxamed oo sala Allahu alay wasalam kiin dhugunsadaw idaa qara'tahu macnaha markaad Qur'aanka akhriyaasa ha ku dhugunsadaayana dhigaan reebayan waay laakiin dhegreebowkaas walman taraw. Wajacalnaa may weelnay fii quluubihim qalbiyaalkoodii akinatan daboolyaaliya weelni. Akina jamcu kinaanin kinaanin la jami akina laka jami ey aqdiyatan waa daboolyaaliya qalbiyaalsha weelni kheer dhong ma galaw qalbisho may weelay markii Ilaahay ka ogaadi ini nimankan kheer ban fadaan ogaadi ya qalbisho la daboolay maylan daboolay anlaa yafqa an yafqahuuhu lianlaa yafqahuu ay fahamne daraadiye huwa alqur'aan ay fahamne daraadiye qalbisho lan daboolay waa daboolyaalo oo badan lan saari hal dabool me intaa kay daboolo qalbisho lan saari. Wa fii aadaanihim dhegiyaalkooduna may ka sugnaaday waqran magol culeys iya ka sugnaaday jigs yani ma yani dhegajig iya ka sugnaaday waa Ilaahay dhega tiri subxaanahu wa tacaala. Falaa yasmacuunahu Qur'aanka ma dheegayaan samaaca qabuulin dheegow oo aqbalow e ma dheegayaan waa. Wajacalnaa may weelnay yani saas waay a fii aadaanihim dhegiyaalkoodana may weelnay waqran iga ka dafanto akinataan ka dafanto. Wa fii aadaanihim dhegiyaalkooda dhahdiyoona may weelnay waqran uleesiya weelnay walma dheegayaan waa samaaca qabuulin ma dheegayaan. Wa in yarow haddii aragaan nimankan gaalada eh kulla aayatin aayad kasta oo mucjize e linsheenoyo aragaan laa yu'minuu ma rumaayaan bihaa bilaayati aayaddeeda ma rumaayaan er Ilaahay malku yaaba bes waaye walka goorsadi. Xataa idaa jaa'uu haddii kooyan oo kaadakiin kooyaan Yujaadiluuna haal la doodayan kaada kii la doodayan. Yaquulu aladiina haani kafaruu kufriyan ma eraayana in haadaa maa haada alqur'aanu inta nafi waay maa haada alqur'aanu qur'aanka mahaana ilaa asaadiiru lawaliina haani horo sadrayaalshoo leeyu yeeraayan dadkii hor walla ku sadriyu may weeli qur'aanka may ku sheekoye ogda wamadoogi alquruun ahay quruunti hor iyo ku sheekoye bareer banu israa'iila ku sheekoye nabillaahi Nuux laa ku bilaawo ku sheeko qisaasa ku sheekoye. Kolku markaasa may leyna dadkii hore sheekadii tio lay qur'aan sax ma eh wal aji yacni sadriyaalo laha guuri lay usayraayan. Wahum nimanka kufaarta eh weliba markii oo qur'aanka Ilaahay yoogi dheegi waayaan mugo dembisha yolay kafalanaada mal fadaane yolay ma eh haddana dadki kaleba isbaaran dhikadaan lama dembi iska darsadaayan. Wahum yo yanhowna annaasa dadka reebayan canhu can ilqur'aani qur'aanka ku reebayan. Wayan'owna yoona fogaadayan canhu can inabiya ku fogaadayan waay. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna maan hilaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda la hilaagayaan. Wamaa yashcuruuna bidaalika kaasna ma dareensan er Ilaahay. Wahum yo yanhowna yoogii hortusku dhaaf diinti diidena yoo aqbal waayen haddana dembe kale kasii darsadaayan dadkii diinti gaada fadin ku reebayan. Wahum nimanka kufaarta eh yanhowna reebayan annaasa dadka reebayan canhu damiirkaas lameelood walang nage canhu can itibaaci nabiyi sala allahu alayhi wasalam nabag rahowshee dadka ku reebayan. Lankan yacni asaa wala usi sheegahay asaadiiru lawaliin layu an rateen kaasa eraayan maana saaxir waa in rateen walaa asa eraayan diintiba maybwa ku furaayana tashwiish ku furaayan. Wayan'owna yoona fogaadayan canhu can inabiya ku fogaadayan. Labada meelood damiirka ma nagnay nabagaan nagni misme e wahum yanhowna annaasa reebayan canhu can ilqur'aani ku reebayan. Haye wayan'owna yoona fogaadayan canhu can ilqur'aani ku fogaadayan marumaayayan waa. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna maan hilaagayan markisaas ayin yoogi oo diinti diiden i dadki kale haddana diinti ku reebeen hilaaga nagadaas naftiyo ini hilaagaan. Wa in yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma hilaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda lay hilaagayan waay. May welay dhibkaas wali dhibku sugeeyo leh kanagadaw lang naftis fiiriyow hilaakiridahayu dan manan dareensanayneer Ilaahay. Walaa wamaa yashcuruuna maana dareensan bidaalikaw ini naftiyo hilaagahayaangna mana dareersan maan aaminsan waay naftiyo ini hilaagayam kor gaban waa naftiyo hilaagayan Ilaahay. Walow taraa anta nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam ad arag lahayti id waqto waqifoo la surmiyey cala naari naarta korshe lan bandhikay la surmiyey adarga fadi oo faqaaluu yo ku goolayaan yaa laytanaa shalaytadaanow nuraddu lana radiyid adduunyo lanin radiyid walaa nukadiba unama beenii lahayne biaayaati rabbina rabbigaan aayaadsiima beenii lahayne wanakuuna haado fadnayhe min almu'miniina mu'miniintiya kumid haado fadnay kacalaan aleen haddii ad araga fadi. Jawaabti loo wal xadafi liyadhab alcaqlu kula madhabin mumkinin waa ini caqliga tabo meelba oo suurtagal ay walhaqadaro la fade la ra'ayta amran fadiican ho arantiyeedeed araga fadi waa aran yaable araga fadiyu. Walow taraa antaad araga lahayti shalay macnaha wain yarow kula aayatin laa yuuminuuna ilaa eri yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaadiru lawaliin aleri. Haddana geek waa ko walow taraa antaada nabiyullaahi Maxamed ood araga lahayti sala allahu alayhi wasalam misbalamba khidaaban soo badaala laadalahay walow taraa anta ada nafta araga lahayti yahay id waqta waqifooyo la istaajiyey cala naari naarta korshe la dul surmi naarta la surmiyey naarta halka ridoo la leeyi haddii ad hindho saaro fadhi arag lahayti oo faqaaluu iyo ku gooleen maalintaas alaangal walan taraane alaangalaayan lanka dogonke kowtama fiirsadaayo markii wala kooyan adaabka kooylay alaangaleeleri gaaladana dogomiin waay oo faqaaluu ku goolan yaa laytanaa shalaaytadaanow sedwal haada ka shilaayayan tan horeytu waa nuraddu lana radii bisaraayan ila dunya addunya lanin radiyo faylahayteraayan. Markaasa may laleeyaa hadda markii saas eraasan shama gerad ma eraasan afa sixrun haada waa lele kan sixir miya isin sixir uma guraane qur-aanka.
Waa ko sixirkii Qur'aankii isin diidan geeka cadaaba ku laazimi. Aha, cadaabka fiiri haytaana sixir miyaa laleey? Am antum laa tubsiruuna, ma isinba walan aragaan fiiriyaa laleey maana. Meeraan yaa laytanaa shilaaytadayo, shilaaytadanow, nuraddu naxnu linin radiidi ila dunya, addunya linin naabo fay lahayteeraan. Alaangal walan taraanuwa. Walaa nukadiba ma beeni lahayne biaayaati rabbina reed ma beeni lahayne. Oo lamadaas linin jamciid. Oo unuunu may bua hoob addunya linin naga, hatta rumaay fadniki ma beeni fad. Rabbigaan aayaasay ma beeni lahayne. Tan saddexaad ka alaangalaayan may, wanakuuna ahaada fadnay min almu'miniina arira. Mu'miniin ahaada fadnay hekiya. Lana radiyo fay lahayti sa eran, haddii xaaladaas aad araga lahayti, la ra'ayta amran fadiican, aran cajiib le yaab le iyo araga fadiyo maana. Loo horteeda laanga lang horta leewa. La ra'ayta amran fadiican. Ilaahay meeri subxaanahu wa tacaala. Bal ini oonayow iiman nagadan isku dhaaf. Badaa lahum yoma in daahiray, maa shay an daahiri. Shaygaasoo kaanuu ahaadeen, yukfuuna yo qariyaayen min qablu hore qarii jareen, yan daahiri waa. Walaa hordhaan yo qarii jareen an daahiri. Ilaahay meere walow rudduu ila dunya siyo sheegahayan luweelo faday adduunyo lang naga fadi. Lacaaduu nagda fadeen limaagi nuhuu canhu camaa maaga laku reebay shirkigii aleeg nagda fadeen waay. Halna nagoy wa innahum yo lakaadibuuna weer Ilaahay. Halna nagoy tooba sheenanays yo leeyiin beentiyo weer Ilaahay lakaadibuun ay haan. Walba ku qaad male haddii la nagoo dhon sidiitiyo lay roogaayan weer Ilaahay. Bal baarankaas ka aale can idaarati aliimaani almafhuum min atamani. Iiman nagadan isku dhaafa. Ilaahay meeray badaa dahara may daahiray. Lahum yoma in daahiray. Maa shay in daahiri. Shaygaasoo kaanuu haadeen yukfuuna yo qariyaayeen. Min qablu, qabla ru'yatihim annaara. Naarta intiin aragna hortiye. Wal yo qarii jareen ye in daahiri. Oo wala yo qariyaayen may, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina u. Markii oonayow yacni ahay tamani, markii hadda tamanihayaan, kiya an daahiri yar Ilaahay. Bal badaa lahum, bal dahara lahum ma in daahiray maa shay an daahiri. Shaygaasoo kaanuu haadeen yukfuuna yo qariyaayeen. Oo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiina tiya an daahirti. Min qablu, qabla ru'yatihim, aragtinyadood horteedii annaara aragaan hortiye, waliya qariyaayan ahan daahir yar Ilaahay. Reed walow rudduu markaasu waliyo qaryaayan ahan daahiri markaasa tamaniyahayaan ini adduunyo lang radii radiyahayaan. Walow rudduu haddii ila dunya adduunyo lang naga fadi fardanka gader maamal naga horto lang mardhimidii adduunyo malang nagaw. Laakiin la Allah ka dhig haddii adduunyo lang naga fadina sidii oo sheegeen haningna way rumaayana leeyin. Ilaahay meeray lacaaduu nagada lahaayeen limaa shay an nagada faden. Nuhuu yoob la reebay canhu camaa laku reebi min ashirki ew. Hoo la nagoona gaalnimadii leeg nagada faden wa. Wa innahum nimankan haan ee lakaadibuuna kuu been sheega waayar Ilaahay. Yabooxgiyo adduunyo halning nagoy rumaayana leeyin. Beenaalo waayar Ilaahay. Wa qaaluu may ka goolena nimankii oo qiyaamag hasbiyowshay inkiraayeen, baxtay inkiraayeen may leeyina. In hiya maa hiya nololuntan imahaan. Ilaa xayaatunaa nololaan addunyaa dhow ma ahin. Wamaa naxnu unu mahaane bimabcuuhiina kuu laha saarayo qabro laha kubiyow mihiini saren wa. Waab hasbiyowkii ba inkirsanyin. In hiya maa hiya xayaatadan tan ay mahaan nololun una noolna mahaan. Ilaa xayaatunaa nolol kale ku damboyto ma jarto. Nolol bacdishe dhimashalay ku damboyto gaase nolol kale ma jarto eren. Oo bacthigii ba inkirsanyin. In hiya maa hiya nololon mahaan. Ilaa xayaatunaa nololaan addunyaa dhow maahin. Wamaa naxnu unu mahaane bimabcuuhiina kuu laha saaraw laha biyow mi ihiini. Qabran malhanoo biyaana. Sin dhimanalay bes. Nolol addunya la yaal bes, nolol kale ma jarto sare. Bacthigii qiyaamo baa inkiraayan. Ilaahay meeray walow taraa anta ad araga lahayti. Id waqto waqifoo la surumiyey calaa rabbihim rabbisho lambandhiki. Haddii maalintaas araga lahayti, la ra'ayta amran cadiiman wiin. Aran wiin iyo araga fadiyo. Oo qaala Allaahu Ilaahayna ku goolay, alaysa haadaa haye bacthagan kan e mahaane bilxaqi mahaane. Shalay diidanaaytena malhana biyawba lahaytena. Hindhoogii ma feedanaa dheere malhasan biine. Qaaluu may ka gooleena balaa haa Ilaahow wal hana bii xago. Wa rabbinaa ka dhaaradaane innahu laxaqun eraay. Bacthaga xagahaay wal hana bii saraay.
Reed qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ma erey: Faduuquu, dhadhamiyaha bes waha. Shalay beenideena malhana biyowga lahaytan maan shaqaysanae. Gaalnimo iyo macsiyi munkar hesuubiyaasana geek waa ko dhadhamiyaw. Wali lisinku digaay waa ko. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya. May cadaabka dhadhamiyaasan? Wal isin ha kasbateen. Bimaagi sababshay kuntum haateen takfuruuna kuu kufriyaw haateen bihi maaga fi dunyaaw. Isin addunya maha kufriine haa, waa kohe kufrigii abaalshay kan. Abaalmarintiis gaalnimo waa cadaab oo cadaab dhadhamiyaa laleey. Qad khasira aladiina haaniya khasaaren kadabuu beeniyeeno biliqaa'i illaahi, Ilaahay lakulunshay beeniyen khasaaren er Ilaahay. Xataa idaa jaa'ad haddin koyto hum yo asaacatu saacda qiyaaman koyto bagtatan baaqitatan haalata tikadiyaasan koyto. Markaasa shilaayayan shilaay walan taraan qaaluu ma eraayan yaa xasratanaa shilaaytadaanow calaa maa faradnaa calaa tafriidinaa xadgudubkaanan ku shilaayana fiihaa fi dunyaa xadgudubni. Ahay sa eraayan wa shilaay walan taraanay shilaaya. Walhaal hum yo yaxmiluuna humbaarideen awsaarahum uleysyaalkooda humbaarideen calaa duhuurihim dhabaryaalkoodana ku humbaarideen. Alaa hooyaay saa'a may humaaday baas lahaaday maa walaagi yaziruuna yo humbaarideen baas lahaaday waay. Ximluhum haada humbaarowkan kan ayo humbaarideen baas le war Ilaahay. Yani qaaluu may ka goolay alay, yani qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay: Walow taraa anta ad araga lahayti lan alla lankiba khidaaban subadaa lala hadlahay. Id waqto waqifoo la dul surumiyey calaa rabbihim rabbigooda la surumi korshay. Waqifooyo la surumiyey nimanka kufaarta eh. Calaa rabbihim rabbigooda korshay la surumiyey ad araga lahayti. La ra'ayta amran fadiican, arran yaab leh araga fadiyo. Oo qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka goolay, yo la xidaareeye, gaalada la xidaareeye. Calaa lisaani almalaa'ika Ilaahay may ngaray: Haye, alaysa haada albacthu, habiyowkan kan e mahane? Isin shalay malhani biyaw malahayne haa. Wahay yani wamaa naxnu bimabcuuthiina, hani laha biyaw miihini malahayne haa. Haye malhasin biine lerered. Alaysa haada albacthu, biyowkan kan ee xisaabtan mahane? Bilxaqi haq mahane? Shalay diidasen haq ma e balahaytana. Geek haq maha malhasin biinew. Qaaluu markaasa may ka goolayna balaa haa hago. Wa rabbinaa rabbagaanow hago. Wa rabbinaa rabbagaan iyo ka dhaaradaane. Innahu ina albactha la xaqun seeraaya. Bacthaga hagahaay rabbagaano ka dhaaradaane seeraaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meedhay reed. Haddahee xaq hadda giro walma siin taraayo. Waqtishay wal ha dhaafay faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaab dhadhamiya. Bimaagi sababshay kuntum haateen takfuruuna kuu kufri haateen. Kufrinimadii isin addunyaha ku kufriideen. Baasiyay kan waha dhadhamiya cadaab dhadhamiya laleey. Qad khasira aladiina haniya khasaareen kadabuu beeniyeenoo biliqaa'i Illaahi. Ilaahay la kulan shay, Ilaahay may la kula kulmay ini gabraga laha kubiyo, Ilaahay hortiis la surme, hanasa beeniyen. Haan yo ay khasaareen ay Ilaahay. Qad khasira aladiina hani kadabuu beeniyeen biliqaa'i Illaahi. Ilaahay la kulan shay beeniyeenoo bactho beeniyeen, hanasa khasaareen wa. Xataa idaa jaa'at markiin koyto, hum yo on koyt, assaacatu, macnaha qaayi maylanka dhikahay beeniyowkiyo beeniyen yoolshe maybua ilaa saacadunku koyase beeniyen. Kadabuu beeniyen biliqaa'i Illaahi beeniyen khasaareen xataa ilaa jaa'at, xataa idaa jaa'at markiin koytay hum yo saacatun koyti. Bagtatan baaqitatan haal eta saacda tikadiyaasan koyti, sikade lama filaayan koyti. Ya qaaluu may ka gooleen yaa xasratanaa shilaaytadaanow. Haadaa awaanuki faxdurii seeraayan. Shilaaytadaanow waqtigii kaa la deeray kooy. Calaa maagi korshayn un ku shilaayan. Faradnaa maata masdariilkwel. Calaa maa faradnaa calaa tafriidinaa. Xadgudubkii kaanan ku shilaayan. Fiiha fi dunyaa addunyun haka xadgudubnay, haka yani waa kay humaataa samayni. Gaalnimo iyo shirkii humaataa samayni waa. Walhaal hum yoona xadgudub ha sameeyeen. Yaxmiluuna humbaaradaayan awsaarahum uleysyaalkoodii calaa duhuurihim dhabaryaalsha ku humbaaradaayan. Dembigiyo sameeyan ay irtaha saaraden wa. Aahey. Alaa hooyaay saa'a mayba baas lahaaday. Maa shaya baas lahaaday ar Ilaahay. Maagaasoo yaziruuna yaxmiluunahu yo humbaaradeen. Walaa yo humbaaradeen dembiga iyo baas lahaaday. Ximluhum haadaa humbaarishu kan e. Wal yo humbaaradeen bikheer iyo xasanaad an hayne. Dembi lay humbaaradeen kaasa baas lahaaday waa. Almaqsuusu bidami ximluhum dalika. Baaski yo humbaareen, dembigi yo humbaareen baas lew.
Wama alxayaatu nolol mahaana xayaatadaasoo addunyaa dhow ilaa lacibun ciyaarlay haati walahwun ma'weelilay haati waay. Waladaaru daartaasoo alaakhiratu aakhire eh ya khayrun khayr badan liladiina an khayr badan yattaquuna Ilaahay ku obsadaayan ee afalaa tacqiluuna ma isin walma fahmaasan aqlama lihidina er Ilaahay. Adduunyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ka dhikay ya dhanba may ka dhikayhan lacibun walahwun waay. Allihii abuuray oo adduunyada abuuri ya Ilaahay saasan weeri magaagaasan ku weeri waay. Lacib i walaha adduunyo dhon wali dhisme ee dhahdiya yaal wali dollar ee yaal kulli walaa lacibun walahwun waa ka tilmaam Ilaahay wal yaqiime letumalewa. Wama alxayaatu nolol xayaatadaasoo addunyaa dhow adduunyada laka mashquulo macnah mahaan ilaa lacibun ciyaarlay waay. Aahe yacni saasu alaa yaclamu man khalaqahu allihii abuuriya kase addunya waliyata qiimadiya Ilaahay may ka tilmaami inama alxayaa wama alxayaatu dunyaa mahaana ilaa lacibun ciyaarlay haati walahwun ciyaar lan wiinadlay haati. Lacib iyo lahw isku mid layo laakiin lacibta may leedahay ciyaar oo awlaade ciyaartiyo salaada minay minayti dhisan duhurkii oo daalinyiinay meelo minku dhagaaqsadaayana minku sugee dobol walan weelay sidiisay leel ku dhagaaqsadee maana aha lahwana yaana may bua ciyaar lan wiinedu intaa ku reeb intaa ku dhow silan leyla daajin leel bahe mis wal jabay horey lan dareeray lan adoon sheegadaason male kolkan saas oo kale adduunyadii dhanb Ilaahay mee ku qaaday laaciban walahwu bes wali kale atmalew may laylan kaalmaysadeeye umuuru laakhira ini lan kaalmaysadeew tan faylateew adduunyo hoob lacibun walahwun Ilaahay ka tilmaami tanoo faylateew waladaaru laakhiratu khayrun liladiina er Ilaahay tan fayle oo mu'miniinta lan tilmaamo mutaqiin lan tilmaamo may bua daarta aakhiro ha ku qaadle taasa ini lan cibaadayso lan kasbad faylew ma adduunyo walaasha dhedheelay bes fiiri reedan day adiiba fadaas cumriga wali dhonyi wali reede ku tabti reedan fiirib may walaagu ciyaaray hor reedaa ku tabi haanlay maaha ha ku gaadmale wali reed jari dhow ilaa camalkii suubnaay oo meelkiin keesan Ilaahay agdiskiin keesan kaasa ka anface maana. Laakiin haddii inti kale ibur waakay walaa horjarray fiir geekankiin horjarray fiirihaytama wali reedahay aawe meegasin hadhamayti lacib lay iyaar haanglay reedan dayb salay maana. Wama alxayaatu dunyaa mahaan ilaa lacibun ciyaarlayu walahwun ciyaarlan wiinadlay mismaaweelilay waa daacada i wali lan kaalmaysadaw umuuru alaakhira ee ma anta kale ciyaarlay maana. Oo rasuulku tiyaaraay sala allahu alay wasallam addunyaa malcuunun adduunyo dhanba lacansantaari maana wali dhahdiya ka jaroon lacansanyin ilaa lanka Ilaahay daacadiis gududaayo kheer i kasbadow kaaslay maahin. Reed Ilaahay may amaani adduunyada ciyaar markii ka tilmaami meeray waladaaru alaakhiratu daarta dembe aakhire lan shaqaysada jannada aakhire la keelaw ya khayrun khayr badan adduunya walaasha ciyaarlee khayr jannadaasaa khayr badan waa ayn khayr badanta liladiina ahaani yattaquuna Ilaahay ku obsadaayaan aakhiradaasaa khayr badan er Ilaahay. Rasuulku meeraay sala allahu alayh wasalam allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira adduunyo nolol ma jarta ilaa nolol aakhira ma ee afalaa tacqiluuna walma fahmaasana waar Ilaahay. Qad naclamu unumayba ognaa annahu inahu shaaniye layaxzunuka aladii kii ini ku murugeliyow yaquuluuna yo laka adkiin eraayaan ini eedkiin murugeliyaa ognaa er Ilaahay. Fainahum nimanka gaalada eh laa yukadibuunaka adama ka beeniyaayaan walaakina adaalimiina hase ahaatee daalimiinta biaayaati illaahi Ilaahay aayaadsee yajxaduuna diidayaan Ilaahay aayaadsee diinjin waay maadama ka beeniyahayaan. Qad khasi qad naclamu naxnuna mayba ognaa innahu sha'niye layaxzunu ini murugeliyaw ka ad Maxamadow ku murugeliyaa ogna alladiigina ku murugeliyaw yaquuluunahu yo ku gooleen laka kingaraan min atakdiibi eh beeniyowkiyo ku beeniyaayaan ini eedkin murugeliyaw ku wargabneer Ilaahay. Laakiin may ogaadase fa innahum nimankan kufaarta eh laa yukadibuuna ma beeniyaayaan ka ada ma ka beeniyaayaan laa yakdubuunaka ada ma ka beeniyaayaan waa laa yukadibuuna ma beeniyaayaan ka ada ma ka beeniyaayaan may weeli ada may kingabeena Muxamadulamiin Muxamadun saadiqun wa annaka Muxamadulamiin a kingaban wa hodhaamba saas ari jaren inti nabag waxyilanka dijin Muxamadulamiin Muxamadulamiin ari jaren kolkan ada ma ka beeniyaayaan maana. Walaakina adaalimiina hase ahaatee nimanka daalimiinta eh Biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadsiye yajxaduuna diidinyiin. Ilaahay aayaadsiye inkiraayan, diidinyiin. Ilaahay aayaadsiye beeniyaayan, ma ad maka beeniyaayan. Ad Muxamadul Amiin akeleyin wa. Haddii laka beeniyo oo wal murug ahey, wala yo kii sheegayan ka murug geliyona, ambiyada Ilaahay ba saasaayeen. Walaqad kudibat rusulun, rusul iyo laha beeni. Rusulaasoo min qablika ad horta ahaadeen iyo laha beeni. Fasabaruu, ree sabreen, calaa maagiya ka sabreen. Kudibuu calaa takdiibihim, beeniyowkoodiya ka sabreen. Wa uuduu, wal ha dhibi, ambiyadii ad ku horeeyan laha dhiba jari. Xataa ataa, ilaa kooyo, hum ambiyadaasoy nasrunaa, gargaarkan ilaa an kooy. Walaa mubadila, lan bedelaw, likalimaati Illaahi bedelawna mawjuud mahaan. Walaqad jaa'a huwa, khabar iya ka ad kiinkooy. Min naba'i lmursaliina, rusuli lahadiri warshon haal kumid eeya kiinkooy. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala: Walaqad kudibat, may la beeniyey, rusulun, rusul ya la beeni. Rusulaasoo min qablika ad horta ahaaden wa. Oo aayadda may ka sugnaa tasliyatun linabiyi sala allahu alayhi wasalam. Nabag ya la sabarsiyahay. Rusul laha diraw oo la beeniyow ada man horeyto laleey. Rusul ada koo horeeyanga si lahan beeniyaay, laha dhibaay. Adiina rusul ya kumid e toob laka dhibo sabaru. Fasabaruu, yo sabreen. Calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, beenintoodii ya ka sabreen. Beenintii rusulo la beeni ka sabreen. Wa uuduu, wal ha dhibi, rusuliya dhiba lahan jeysaday, wal ha dhibi, wasadaa lakin dhibi oo kale lahan dhibi. Xataa ataa, markii dem ilaayo, hum rusulon kooyo, nasrunaa, gargaarkanan kooy. Qoomkiyo beeniyaayano dhibaayan yalla hilaagi yoona walan gargaari waa. Reed adiina rusulaasday kumid ataa, sabara laleeyi macnaha intii nasragaana kiinku kooyaw, qoomkan haanga kii jees jeesahayan, ka dhibahayan laku helaagaw macnaha. Tan yeede ena, Ilaahay hore ba anga daray kalimaad Ilaahay. Rusul ini laka horkooy, hore ba Ilaahay anga dari. Walaa mubadila, koo bedelawna mahaano. Likalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadsiy koo bedelaw mahaan. Rusul ini laka horkooyaw, wal bedelo kor ma jaro er Ilaahay. Rusulo ba saasaayen. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliina inahum lahum lmansuuruuna, Ilaahay eri. Gargaara helaayan kootu wal dhibe, laakiin Ilaahay an gargaare. Wa ina jundanaa lahum lghaalibuuna, Ilaahay eri. Sidii kolkun reet. Kalimadaan lan bedelo kor malle, wali una ballan qaadni oo rusulun gargaarow e, qoomkii rusulo beeniyan hilaagowsha e, fuliyaaneer Ilaahay. Wala wallaahi aka dhaarade, qad jaa'a, may kooyay kaada may kiin kooyay, min naba'i lmursaliina. Aydan tan e icraab, lam icraab adoo kale la sheege. Mana anta may yaale, walaqad jaa'aka. Ficil iya yaala, faacilna ma leh. Kolkun culimmadu qaar may leeyina, mintaasa zaa'ide, min naba'i, naba'ul mursaliina waa faacilka naba'u weeran. Laakiin fasirkaas walku roonyaleri may weelay. Minta markii zaa'ide nagdaas nafiniya ka hormaru. Haddii jumladuna muthbat waay, manfi ma eh. Jumlo muthbat eh, nafi ma ka hormar. Saas daraadiye may leey waa faacilku wal gadaree leri. Oo may laku gadareey, laku fahmaw hadalka siyaaqshay, meelan socdahay. Walaqad jaa'a huwa khabar yakin koy, khabarun, khabarun, yani khabarul anbiyaa'i. Walaqad jaa'a huwa khabarul anbiyaa'i. Ambiyada warshowa ka ad Muxammadow kiin koy. Min naba'i lmursaliina awreed. Mursaliinta warshon haal kumid eye khabarku suge. Mursaliinta warshon haal kumid eye khabarkaas khabarul anbiyaa eh yakiin koy. Wa in kaana kabura. Wa in hu shaniye. Wa in hu shaniye kaana huwa sha'naga may haaday. Kabura ini wiinadiye haaday. Calayka korka icraaduhum jeesashadooda ini korka kuwiinadiye haaday waa. Hoobahe adiiba walwiin an aragahayt iniyo koo jeesadeen. Ee fa in istadacta, haddii aad awooddo, an tabtagiya, ini aad dalabto, nafaqan, duleel, fil ardi, arada dhexdiis, duleel haada eeda dhex galaas haddii aad dalabo korto awood. Aw sullaman, jaranjara, sullamtaasoo fi samaa'i, samadulun koraw aad awood. Oo reed fata'tiya aad lakooyaso hum yo biaayatin lakooyas aad awoodo. Jawaabtii maxduuf waay, fafcal fal waay. Oo saas wala korto falo macna. Ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mayba eed dhib anka haytay lan oo yani zamin shay roog Oo gaalnimo ka dhimada eedan dhibsadaay, may eedan jeelay rasuulka sala Allahu alay wasalam gaalada kullisho in islaamanga fadaay, aakhira janno galan reed. Taasa eed korshay dhibaasi ini gaalada murug geliyaasi. Markaasaa la leeyey macnaha ada nimankan kan ee aayad mucjizad oo kii rumaaya in la kooyto oo jeesashadiyo maka hadahayto, haa, hanuun saas maka dadaalaso, haa, haye hooba saasata samedo koraha jaranjaro qaadoy koraha aayad kula kooyeleri maanaa waliyo kasbadan eh mismee dhulka duleelshay dhambala dhahgala ha kubi aayad maanaa hoob saasan ka dadaalas. Haddii kale nimankan malku yaabo Ilaahay ma rumaayayan. Wa inhu sha'niye kaana may bahaaday, kaana sha'nu sha'nag may haaday, may wali rasuulka sala Allahu alayh wasalam inuu seedan jeelay gaalada ini islaamaan. Maalin maalmo kumid ee rasuulku may ziyaaraday sala Allahu alayh wasalam lanko yahuuda ensaadi oo jirinaay khaadim shayaa ensaadi. Markaasaa yahuudki meeray ha yani rasuulku meengaray yahuudki meengaray qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu indheh ani aakhira kin shafaacay. Markaasaa yahuudki may leeray aawshee baalis fadhiyaysan daymoodi aawkiisuuna meeray addi abal Gaasim yari Gaasim aawshay caddi Gaasim aawshay walikari weel bes lankii sugahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi tawxiidkiya geli waana sidiya ka dhimadi macnaha. Rasuulka reed meeray sala Allahu alayhi wasalam faraxga meelo isku qaadi alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaari yari rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ilaahaya mahad leh nicmo wiinga ku tiri rasuulka sala Allahu alay wasalam. Gaalkaas islaamowshay nicmo wiinga ku tiri ilaahaya mahad leeri. Kolkuma eedan dhibsadaay rasuulka lan gaal ee gaalnimo ka dhimada eedan dhibsadaay tiya Ilaahay la hadalahay. Wa in kaana huwa sha'naga haddii haaday kabura ini wiinadi sha'naga haadi calayka Muxamada od korka kuwiinadi eedkin kuwiinadi icraaduhum nimankan gaalada ee jeesadowsho canil islaami ku jeesadeen adiin islaansho sidanka dadaalaas haddii eedkin kuwiinati fa in istadacta haddii aad awoodo an tabtagiya ini aad raadsato nafaqan duleel ama jeerar ama jeex nafaqaasoo fil ardi arada dhexdisaati inaad raadid haddii kii awood oo dhahgalo korto dhulka hoose aad wala ku biyaas aw sullaman ama jaranjaro aad awood sulamtaasoo fi samaa'i samado ku sugnaatay jaranjaro samado ku koro korto oo fataatiya reed adan la kooyto him nimanku mushrikiinta eh maku rumaayan ilaa aayadnin kusheenaska leh biaayatin aayadin la kooyto awoodo fafcal fala leri maanaha hoob saasan awoodna may nagdaas tan yeedee maab awoodo may weelase yacni Ilaahayaa xukunka sheena doonee sabar waay reed. Wa in shaa Allah walow shaa Allahu Ilaahay haddii doono fadi hidaayatahum la jamaca Ilaahay kulmiyey faday hum yo cala alhudaa waa ku kulmiyey fadi Ilaahay oo dhan hooba fada kullishoos hanuunii koreeri igoo naba lahanin dirna rasuul mucjizo lahandijinaba haddii fadaw kullisho hanuunii kor reed. Falaa takuunanna an haatoy min aljaahiliina haan ku jaahil ho bidaalika ku jaahil an haatoy. Kolkun khitaabka rasuulka sala Allahu alayh wasalam lala khitaabahay laakiin walmuraadu ligayrihi uninininlijeedna macnaha jaahiliin annaga tan lala leeyi ma rasuulku walkasta ku warqabay sala Allahu alayh wasalam. Walow shaa Allahu Ilaahay hidaayatahum hanuunkooda doona fadi la jamaca Ilaahay hum yo kulmii fadi cala alhudaa hanuun korshee ka kulmay fadi laakiin Ilaahay ma doon ini kulishu rumaayaan reed. Falaa takuunanna an haatoy min aljaahiliina haan arrintaas ku jaahil kumid nagatoy waay. Wallahu aclam bisawaab.